Ma jirto cid adkaatay oo waxay rabta samayn karto, mana jirto cid laga adkaado oo waxay rab lagu samayn kara, ma jirto. Maxkamaddu ama sharciguba ma yaqaano mana tixgeliyo kan waa muxaafid, kanna waa mucaarad, ma yaqaanaba. Kan waa reer hebel, kan waa ina hebelna ma yaqaano. Qof qof xiri kara ma jiro oonaan ahayn booliiska. Maanta waxaan u malaynaa taliyaha keliya nala jooga booliiskan gaar u hadlin, ciidamada ilaa iyo ciidanka deegaanka kulli gaargaaraan u kulanna. Macnaha waxaana laga hadlaayey magaalada iyo amnigeeda aa laga hadlaayay. Marka wixii ka soo baxay arrintaas yaan rabnaa hal eray inaan ka dhahno keliya. Waxaan rabaa dhammaan ciidamada jooga magaalada, ama heer federaal ha ahaadaano, ama heer state ha ahaadaano, ama ha ahaadaano ciidanka deegaanka oo raggan meesha fadhiya ay ka mid yihiin, waxaan rabaanaa inay ogaadaan marka hore sharciga waa loo siman yahay, sharciga waa loo siman yahay. Waxaan rabnaa inay ogaadaan ma jirto cid adkaatay oo waxay rabta samayn karto, mana jirto cid laga adkaado oo waxay rab lagu samayn kara, ma jirto. Arrintaas aaday muhiim u tahay. Ciidamada aad xukuntaan iyo saraakiisha laftigeedaba waxaa la rabaa marna inayna ka qayb qaadanin kicin iyo qalalaaso, aargudsi, beegsi iyo wax kasta oo dhibaayo amniga magaalada dhibaayo inaysan ka qayb qaadanin la rabaa oo ay ka digtoonaadaan. Askarta waxaa la rabaa inaad ku ilaalisaan inay ku ekaadaan goobaha loogu talagalo oo loo cayimay oo loo asteeyey. Halkaas joog ninkii la yidhaahdo, bartaas inuu joogaa laga rabaa. Askarta ama dadka hubaysan ee magaalada jooga waxaan rabnaa inay ku ekaadaan meesha loo asteeyey, loo calaameeyey inay ku ekaadaan. Waxaan rabnaa inay ka fogaadaan wax kasta oo keenaayo inay ka qayb naqdaan faldembiyad, inay ka qayb naqdaan, inay ka fogaadaanaa la rabaa. Dembigu waa mid shakhsi ah, qofkaa loo haystaa sameeya. Dembigu waa shakhsi. Qof intuu dembi sameeyo hadduu kugu soo cararo oo agtaada yimaado, ha difaacin ee adig dembi kale ha gelin. Dembigu waa shakhsi, qofkii gale oo keliyuhu ku egyahay. Macnaha qofkaasaa laga xisaabinaa, asagaa loo ciqaabaa wuxuu sameeyey, asagaa lagula xisaabtamaa. Qof ka difaaci karana male, qof ka badbaadi karana male, isagaa lagu ciqaabaa, lagu xisaabinaa. Qolada uu yahay qofka iyo cidda uu taageersan yahay marna uma ogolaanayaan amba fursad xaq uma siinayaan inuu dembi sameeyo, xaq uma sii karaan. Dembigu waa dembi shakhsi ah, ciqaabtuna ciqaab shakhsiya waa. Maxkamaddu ama sharciguba ma yaqaano mana tixgeliyo kan waa muxaafid, kanna waa mucaarad, ma yaqaanaba. Kan waa reer hebel, kan waa ina hebelna ma yaqaano. Wuxuu yaqaanaa sharcigu hal shay, wuxuu yaqaanaa dembiyaa dhacay, qofkana lagu caddeeyo galana waa yaqaanaa. Go'aanku muxuu noqonaa marka? Qofkii lagu caddeeyey dembiga oo galay ayaa ciqaabtii oo mutalamarsiinaa. Sidaas daraaddeed ha ku kadsoomina, yaana lagu kadsoomin. Dhallinyaradana ha loo sheego, hana ku sirmina dembi uu galay qofku inuu cidda uu yahay ama cidda uu taageersan yahay ay ka badbaadinayso. Ha ku kadsoomina, yaan lagu sirmin arrintaasi. Waxaan rabnaa fariintaasi in nagala gaarsiiyo askarta hubaysan ee magaalada ku jirto, hadday ciidan tahay iyo haddii dadka deegaanka oo qoryo qaata ay yihiin. Maalmahan dhanba kulamadii socday go'aanaa ka soo baxay. Go'aanada ka soo baxay waxaa waaye koox kasta meelaa loo asteeyey inay tagaan, meeshii inay tagaan. Waxaa ugu dambeeyey dadka deegaanka oo halkan fadhiyo, oo hogaamiyaasha deegaanka ugu dambeeyey. Ciidamada dhammaan amaraa la siiyey eega. Koox kasta meeshii la geeyey waxaa la rabaa qofka mas-uulka ah inuu mas-uuliyaddii qaato oo inta wado uu geeyaa la rabaa. Taliyayaashu way sheegeen dadka aan ciidamada ahayn sida fursad loogu abuurayo. Waxaa ka hadla taliyaasha, fursaddii si loogu abuuro waa inay nidaamka raacaan oo meeshii loo asteeyey ay tagaan oo aysan ka soo dhaqaaqin. Haddii uu ka soo dhaqaaqo qofka uu qalad magaalada ka sameeyane, qofka uu hoos tago waxaa la rabaa war hebelaa qod soo sameeye markii la dhaho ama uu ogaado inuu daf inta soo siiyo magaalada. Dadkaana dhan iyo qof kastoo muwaadin oo magaaladan jooga amniga xilaa ka saaran oo mas-uul ka yahay. Mas-uuliyadda ugu sarrayso yaa cid xiri kara, yaana cid baari kara? Nimankan booliiska ha samay kara arrintaas. Ciidamada xoogga oo magaalada amnigeeda adag haya iyo dhammaan ciidanka nabad sugidda iyo dhammaan ciidamada kale oo deegaanka, qofkii la qabtaa qof qof xiri kara ma jiro oonaan ahayn booliiska. Booliiska lagu wareejiyo, taliyaha qaybtaa joogo oo gobolka, taliyihii qaybta kale guudo oo statekaa joogo, ayagaa ah u xil saaran arrintaasi. Qof markii la xiraayo ha loo geeyo booliiska, ha loo geeyo. Habraaca sharciga iyo nidaamka ayagaa mas-uulka ah. Mas-uuliyadda amnina dhammaanteen way saarantaha. Habraaca transitionka iyo habka sida ay processka ay kula wareegi lahayn howlahaani waxaa asigana wuu sheegay taliyaha gobolka, way bilaabanaya tartiib tartiibaa loola wareegaa. Ciidanka waxaan rabnaa inay magaalada dham ka baxaan. Wax kastoo halkaan markii la maraayo lagu heshiiyene sanka hoobsi maaha oo ma la dhahaayo.
Inta inuu qof kasta inta qaato, anaa liga ogyahay, intaas dadka dhan inta ka baxo, wixii ka soo noqda asaa loo haystaa. Macnaha go'aanada aa gaaraysaan oo laga sheekeynayo oo sida loo kala qaadaa mas-uuliyaadka ah, qofka mas-uuliyaddu qaatay inuu kasoo dhalaalaal rabaa. Hadduu kasoo dhalaal, nidaamkiisa iyo waajibkiisu maraa. Barintaas dadka dham oo askarta bannaanka jirta la gaarsiiya. Aada u mahadsantiin.
Koonfur Galbeed Xasan Sheekh laba arrimood buu ka rabaa, labo, mid saddexaysa male. Kow, marka koobaad inay burburto oo deganaanshada ka tagto oo dadkeedu islaaya wuu rabaa. Hadday say u raba ay u suura gasho oo uu qabsadana, inuu soo dejiyo Masaari buu doonaya. Xuduuddan Etoobiya iyo Kenya Masaari inay u soo degto oo Jubbaland iyo, maxaan ku idhahda, Koonfur Galbeed ay usoo degaan, maxaan ku idhahda, Masaari buu Xasan aad u danaynhayaa. Masaaridan heshiis kula soo gala. Waxa la isku hayeen horta waa iishuugaas, wax kaleet horta la iskuma hayo.
Maxaan ku ogaanaa?
Waxaan ku ogaanaa hubka ka dagaalamahaya waa hubkii Masar ay bixiso ha lagu qabto meesha. Hubka uu qaybin hayo waa kii Masar, inkastoo hadda badankoodii lala tegey oo qoryihii baakamiyadii baasukadii nimankii dhallinyarada ahay dheheen deegaankanaga dadkanaga ku layn mayno. Aan ogahay in qaarkood ay geel ku gateen, kuwii Burhaka waa lagu qaybiyey oo nin walba qoriga baakamka 5 halaad buu joogaa. Nin walba qorigiina waa fiiriyey, shantii halaadna waa fiiriyey. 5 halaad ku gado, berrina 10 ha kuu noqoto, intay maanta kuu rinto yaa nin walba cindigiisa keentay. Horta 25 qori habeen saddexaad baa lagala tegay oon anigu xogogaal ka ahay.
Oo Buurhakaba ka
Oo Buurhakaba ka goosatay, may garatay? Dhowr iyo afartanna hadda Shabaabkii inay ka qaateen baa shalayta la ii sheegay. Dagaal dhex ay ugu galeen Buurhakaba iyo Daynuunayba dhexdooda ay colaad xun ku dhex marto, ilaa saddex baabuurna ay kaga gubeen, rag ilaa afartameeyaan ay kaga dileen, ilaa 100 rag gaarahayaan ay ka dhaawaceen. Oo xalay isbitaallada Xamar oo dhan qayldhaanta ee wiiwaadu ay ka socotay iyo dadka iyagiiba isku gumaadahayaa iyo colcolaad ay ka socotay. Hubkaas horta waa kii ay bixisay Masar. Waxay u bixisayna in Koonfur Galbeed lagu dejiyo iyada oo lagu qabtay ahayd. Taa waa qodob. Qodobka labaad, waxa lala dirirahayo oo Xasan ula dirirahayo waa dowladda Etoobiya oo Buurhakaba iyo Baydhabo iyo gobolka Baay oo idil iyo Koonfur Galbeed amnigeeda muddo 20 sana ka shaqaynaysay. Cabdicasiisna wuxuu leeyahay annaga xuduud ma lihin, mana wada degenin Masare, niman baa xuduud leenahay oo amniga nagala shaqeeyo oo iskaashanaa. Waxaa la isu haya horta labadaa arrimood wey. Caddaynteedina waa bannaankay taallaa. Labadaa arrimood bay isku qabteen aan kuu sheegay. Baydhabaan dejinahayaa Masar iyo ma dejinaysid.
Kow, ma labadaas arrintaas?
Arrintaasay isku qabteen.
Waxaan rabaa inaan kula wadaago warbixinno iyo xogo xasaasiya oo ku saabsan dowlad goboleedka Puntland ayaa si weyn waxay isaga waardiyeynaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo doonaysa inay dhexda ka jabiso qorshe ay damacsan tahay dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa Turkiga iyo Sacuudiga. Waa maxay saraakiisha ka tirsan ciidanka Etoobiya ee maanta gaaray deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ee maamulka Waqooyi Bari? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha iyo macluumaadka aynu ka helayno, dowlad goboleedka Puntland ayaa si weyn waxay isaga waardiyeynaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo maalmihii ugu dambeeyey ku howlaneed in ay gaarto dhammaanba maamul goboleedyada dalka, si gaara ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo haatan u muuqday in awood ballaaran ay ku dhex leeyihiin inta badan.